Ka bilowday iyadoo luuqad barasho waxba gelin, haddana nin naa qaba oo deriskay daba kacday.
Yaa.
Nin naa qaba oo deriska ayay haddana daba kacday. Naa walaal.
Waxaad barataa waa baaskaabaa hore loo yidhi.
Haa. Maxaa waalay Gabadha baba waxaan kuri isla markii uur bay la booday, ninkii meel uma hayo, isagii guri ma haysto, waa bilaa sharci.
Waxaad barataa waa baaskaa.
Hoo waxay noqotay inay haddana guri korkeenna ay ku dhashay ilmi yaraa. Ilmi yaraa bay dhashay, ilmihii kama adko, ma qabsan karto, ilmihii ma hayn karto, 12-ka caawo ooyaa. Waxaan kuri iyadoon lahayn maanta xoogay ku korsatay ilmihii, iyadoon lahayn karti ay ilmihii ku korsato, ilmaheeda kaga adkaato, hooyo oo ilma haysta ilmihii kusii dhibtay. Waxaan kuri way baxaysaa wareeg gabdho lasoo ilmihii kaga tag hooyo korkeeda, balambal iyo hoog iyo balambalkana la soo doonatay. Hooyo adaa noo keenaan kuri balambalka. Waxay tiri "Hooyo, intay ku rafaadi lahayd waddanka waa hilibkaygii, halkan iskaga balambasho."
Haya, waa runteeda.
Waxay samaysay iyadoo ilmaheedii hore lala daalaadhacayo, hooyo labadii ilmoodba keediyo kanba la daalaadhacayso, haddana waxaan kuri waata ninkii waa la kala tegey, wuu suu balanbaliyey, nin kaleyba shukaanstay, iyadoo nin kale derbi la taagnaayaahe, ilmahaagii baad la balanbalsan tahay, maxay tahay? Dee waxaan kuri hooyo, haddaad maanta bannaanka u saartood ku tahay orod guri qaado iga guur, way isdabaraysaa. Hooyo waxay tahay ilmahana gaaladaa qaadan wayna rafaadi, because waxay tiri wayba hurudaaba ilmaha quraacdii ilaa 10-ka subaxnimay hurudaa, anaa ilmaha yar hooyo quraaciyo boorash iyo caana siiya, waxay og tahayba male. Cabdiqaadir, wiilkii shahaadadii baan soo qaatay, anigu waan soo dhameeyey, naariskiisna wuu dhameeyey. Waxaan ku iri xaflad baan wada dhiganay aniga isagu. Xaflad markaan dhiganay waxaan xaraysanay maaragtay shaqaan wada dalbanay, meherkaygii iyo arooskaygii, xaflad waxay hamar baan dhiganay, waan aqal galnay aniga isagii. Aniga jacaylkayga aqal galnay, aniga oo waxaan ku idhi shahaado haysta.
Cidi ku hambalinaysa ma jirtee, ninkuma nin xun buu ahaa.
Maymay. Anoo maskaxdaydii buuxdo, anoo wax walba wixii xun iyo wixiisan aqaana, anoo wanaag aqaana, anoo xumaan aqaana, anoo shaqayst, anigoo wax bartay, anoo aabbahay wax taransado, ducadii aabbahay haysta, anoo nolol maasha Allah tabaarakallah ku nool oo faraxsan ayaan guri galay. Waxaan guursaday nin i jecel oon jeclahay, wax isla soo baranay, casharada xataa iga caawin jiray. Cabdiqaadir, wiilka waa isguursanay, Ilaahay subxaana wataala reer badhaaray buu naga dhigay. Arooskayga kaale iska arag, hooyaday iyo hablahayagii iyo inankii yaraa ee walaashay dhashay iyo hooyaday ilmaheedii adeer wixii dhawaan kasoo dhex baxay, nin i jecel oo i koolkoolin cuntada fadhiga igu keenaan raacay. Cabdiqaadir wuxuu iila baxay magac gooniya oon magaca aniga aan lahaa aan ahayn. Igu dambeysay guriga maalintaan soo galay.
Muxuu kula baxay?
Marwo.
Marwo.
Marwo ii bixiyey.
Haye.
Marwooy, macaaney, qalbiye.
Xaajigiinu hablow, inta xaasaska xaajigiinu magacyo kale ma idinku yeedhaan? Bal soo qora magacyada ugu badan laydinku yeedho. Ku soco.
Magacaasuu iigu yeedhaa, weligii yaalihii magacayga hore igumuu yeedhin. Waxaan ku idhi wuxuu isiiya jacayl, ixtiraam, qadarin, wanaag. Weli intaan saddex waqti maalin guriga kamaan wada cunin saddex waqti. Wuxuu igeyn jiray maanta haddaan maaragtay haddaan wax ka tawdu iyo arka inaan waxoogaa iga dareemo caajis, maantana wuu ii heesi jiray sidii ilmo yar u dhalay buu ii heesi jiray. Heesba heestii ka macaan tahay. In anoo saa fadhiga u fadhiya, intuu dhulka fadhiisto uu labadeeda jilib garhkiisa saaro ayuu ii heesi jiray. Markaasaa ana sujuudda ka dhunkan jiray, thank you macaane, ma codba codku ka macaan yuu igu heesi jiray. Wuxuu ahaa nin Ilaahay uu gar qurux badan oo isku joogo macal dhammaystiran Ilaahay siiyey. Wuxuu ahaa nin midabka Soomaalida ugu qurux badan ee maariinkaa leh. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad sharaf iyo ixtiraam iyo haybad oo ehlu salaada oon weligii salaada ka tegin, shanta salaadood tukada.
Maasha Allah. Haye.
Hadduuna ku darin sunne. Nin hooyada ixtiraama, aabbahay biilkuu u bilaabay maalintaan sheekaysanaynay uu ilaa hadda siiya aabbahay. Waxa weeye nin qadarin iyo ixtiraam iyo wax walba ii muuji oon weliga hadal xun i odhanin. Maalintaan shaqaysanay ee aniga shaqadii toos layga dhigay, isagana shaqadii toos looga dhigay, baa wuxuu igu yidhi macaaney, ma samaysanaa, maxaa la odhan jiray, ii sheeg, ma ilma hadda ka war haddaan dhalna halhal sanna waan shaqaysanay, nolosheenna waa isfahansanay, maanta dabeecaddeeda iguma noqonaysid, anna kugu noqon maayo, saasaan maaragtay nolosheenna ay habi ku tahay. Ka waran haddaan beebi yaro halka ina ciyaaro, hooya aabbayna yidhaahda aan dhalna, ka waran? Waxaan ku idhi hadduu Allahina siinayo wax ka wanaagsan male. Anigu waaban joojiyey, basbuucii horaaban kiniinka joojiyey. Marka saas ayaynu isku ognay hawlihii hawshayada iyo hawlahayaga danahaygaanu galnay. Cabdiqaadirow, Ilaahay subxaanahu watacaala markaan joognay 5 bilood ayaana waxba isumaanaan yeelan.
Haddana sanadkii waa dhammaad, waxbay sumaanaan yeelan. Sanadkii kale dhammaa waxbay 3 sano markaan sidii nahay oona waxba isu yeelan ayuu iska taqaanaa dee maaragtay Faarax Soomaaliya. Wuxuu igu yiri, kaa dhakhtar baan tegaynaa macan, waa soo baadhaynaa, waxaa laga yaabaa inay wuxuun jiraan.
Haye.
Waxaa lagu yidhi, markaad waddankii joogtay ma waxaad ahaan jirtay darawal gaadhi wada? Saa lagu yidhi haa. Waxaa lagu yidhi waa daciif, spermkaaga waa daciif.
Isaga lagu yidhi?
Haa.
Haye.
Waxaa lagu yidhi meesha loogu talagalay ma gaadhsiinaysid.
Muxuu wax gaadhsiinayaa marka?
Mooji.
Annagu weli maanaan qaan gaadhine, single banu nahay. Ku soco, okay. Dadka fahmaya fahmaya marka. Ku soco.
Waxaa loo soo qoray dawo. Waxa maad arag haa adigu weligaa oday kaajina islaan kaajina maad arag. Waxaa lagu yidhi dawo dawaa loo soo qoray. Waxaa lagu yidhi dawadan soo dhammayso. Dawo ay ku sawiran tahay alaabtii aan sheegayay baa loo soo qoray. Waxaa lagu yidhi dawadan soo dhammayso, habeenkiiba hal xaba cun, dawadaas way ku caawinaysaa, kaaleyska arag. Dawadii buu bilaabay.
Haye, team single waxba ma fahmayna dee. Ku soco.
Dawadii buu bilaabay, dawadii dalam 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 dalam. Dawadii markuu cunayba cunay cunay cunay, Ilaahay subxaana watacaala markuu baakeetkii u horreeyey uu dhameeyey, Cabdiqaadirow, ayaa haddana lasoo baadhay. Waxaa lagu yiri waa fiicantay, xaalkaa kor baad u socotaa. Mid kalea loogu soo daray. Markii mid kale loogu soo daray, adigu sanadkiina dhammaa afraad, waxba weli waxba ma jiraan. Ninkani wuu shakiyey ka inaw inaanan anigu ma aragtay dee ama xaggayga wax ka jiraan. Waan jeclahay, Ilaahay baa igu og, ma daacad baan u ahay, ma khayaamo, waxba iga si maaha. Cabdiqaadir oo ninkani wuu baxay. Gabadh baa jirta uu la sheekaysan jiro gobol kala degan. Gabadhii ayuu qoraal lagu bilaabay, waa la sheekaystay, sheekaystay, sheekaystay. Gabadhii qoraal waa la sheekaystay. Ninkani wuxuu rabaa inuu is ogaado, inuu isbaroobeeyuu rabaa.
Yaa.
Ninkan inuu isbaroobeeyuu rabaa.
Hayaay, adkaatay, adkaatay.
Gobol kale gabadhuu kala sheekaysan jiray.
Hablo ma ogolaan leedahay Ninkiinu hadduu odaygaagu kuhaa 4 sanaas qabnaa ama 5 sano oonse soo baroobayna, gabadh kale camal baroobayna, ma ogolaan leydeen? Una ogolaan lahaa waa oohinta, ma ogolaan waa qosolka. Hablo badan baa yes soo qori dirta. Ku soco.
Cabdiqaadir, hawiye hawiye baba buu yidhi. Anigu waxaas oo dhanba lama socda. Ninkan waxaan ku kalsoonahay naftayda intaan ku kalsoonahay labalaabkeed baan ku kalsoonahay. Wuxuu igu yidhi, macaan, waxaa jira sheekh baa jira, qur-aan baan isa saarayaa, waxaa laga yaabaa inay qur-aan iyo waxbaan u baahanay isa saarayaa. Waka gabadhii buu la hadlay, wuu la heshiiyey. Wuxuu ku yidhi, ayaa dhegeyso, weligay baan ku jeclaa, niyaddana kaamaan saarin. Adna waad jecleed, waa is ognahay. Mid baan kuu sheegay, anu gabadh baan qabaa, laakiin gabadhaaba waxaan kula joogaaba waa niyadaada, kalgacalan adig ku qabaan gabadhaa kula joogaa.
Yaa.
Sheerta sheerta ha iloobina. Kalgacaylaan kuu qabaan kula joogaa gabadhaa, waana ku rabaa. Meher diyaar ma u tahay oo ma isguursanaa? Oo maalintaad ma ii imanaysaa isbuucii laba jeer ma ii imanaysaa oo magaalada ma imanaysaa? Hotelna anaa ku dejinay. Sidii baa lagu heshiiyey.
Haye.
Wuu baxay. Wuxuu igu yidhi, sheekh baan qur-aan iska soo saaraya, anoon ku kalsoonay. Anna hooyadii baan iska aaday, hooyaday iyo inantayadii iyo ilmihii yaraa ay warfinayeen baa isaga tegey. Halkii baan kusoo noolaa 5 beri. Wuxuu yimid khamiistii galabnimadii buu yimid. Ninkan aniga wuxuu marsadaan aqaanaa, barfuunadiisaan aqaanaa, wax alla wuxuu cunihiisaa maraan aqaanaa. Ninkii oo barfuun nooc kale ah ka urayo. War aniga barfuunkan waxaan ku iri, kaali su-aal baan ku weydiiyey, ma qof baad kulanteen baan ku iri, asxaabtiinu habku soo siiyey, maxaa barfuunkan wax saan weligaa markaa uri jirana maxay tahay? Markaasuu yidhi
Oo may ursataan raggu markay soo galaan?
Maxaa la ursan waaya, la ursanaa daba fartag. Waxaa dhacday in maaragtay
Adkaatay. Ana silaaliya haddaa maanta laga bilaabo. Ku soco.
Waa anu waxaaba kamaan dareemin be. Cabdiqaadirow, malaha markuu guri lahaa, yacni uu gabadhiis qabeen 3 bilood 4 biloodba way qaaday. Ana dhakhtarkii baan ku noqnoqdaa. Way qaaday, uur bay qaaday markiiba. Anna uur baan qaaday.
Maasha Allah, ciyaarta waa baraajo.
Markaan uur qaaday ayaa waxaa loo soo sheegay. Subaxii baa lasoo wacay. Waxaa lagu yidhi, waxay ku tiri gabadhii, Allah faraxsanahay, waan isbaadhay, aabbaad noqonaysaa. Isagoo faraxsan buu ii yimid anoo suuqa ku maqan. Wuu iga waayay guriga. Wayse xaggee joogtaa? Markaasaan ku yidhi, waxaan jiraa dhakhtar yar halkan aan joogaayo waan aaday. Oo maxaad ka doonta? Sug, waan kugu soo celiyey, isug. Waan soo wacay. Waxaan ku yidhi, farxad baan ku wadaay, arrin farxade, suuqa kaale. Maqaaxi aad u jeclaa, cuntadiisa uu jeclaa baan u dalbay, wuxuu jeclaa baan usii dalbay. Barfuun uu aad u jeclaan hadiyadna waan ugu sii iibiyey oo qaali ahaa. Qofkii garanaya garanaya.
Maasha Allah.
Dad kolley wixii dee Sideeda camal Shakira camal la jira wayga Ramsaad dadka dhan baa yaqaana.
Haye.
Waxaan ku idhi halkii baan ugu diyaariyey dhag. Markaan u diyaariyey ayuu yimid. Wuu yimida ninkii oo saa isu kala hayo dee faraxsan oo isla adduunya asaan miiska u saaray warqadii. Markaasuu arkay, markaasaa wuxuu yidhi "Allah wuu igu dhadhegay," laakiin waxaan ka dareemay
Codka kor u qaad, Shakira. Haye.
Ha, laakiin waxaan ka dareemay farxad sidii dee aan maaragtay farxaddii dee qof intaasoo dhan wax loo dhalayay, yacni wax raadinayay oo Ilaahay wax siiyey, farxaddii uu lahaa ma uusan lahayn.
Haye.
Alcumuum anaa faraxsana, maxaa iga galay? Anaa qalbiga ka faraxsan oo ninaan jeclay wuxuu dhalay, maxaa iiga 15 faraxa maa farxin, I don't care.
Haye.
Waxaan ku idhi kolley waxna saasa kamaan dareemin, laakiin dee farxad baabay uuba uu ila ordo kama dareemin. Wuu baxay, hadiyadu ii keenay. Maxaan ku idhahdaa, gurigaan iska tagnay, waxba kamaan dareemin abadan. Wuu i koolkoolinaya Cabdiqaadiro, wax alla waxaan u baahdo. Waxaan ku idhi yacni jacayl xad dhaafa sidii aan ku aqaanay waxba kama bedela.
Haye.
Waxba kama bedela, Cabdiqaadir. Waxaa dhacday ninkii 8 bilood kadib ah baa waxaa kusoo dhacaysa gurigayga warqad. Gabadhan wixii lagu heshiiyey way uga baxday ballantii. Waxay kula heshiiyey inaan la sheegin ilmahana uu yidhaahdo ay tiraahdo Afrikuu jooga aabihii, laakiin isagoo hurday ka sawiratay laysankiisa wixiisa dhan waxay ku qortay magaciisa saddexan bay soo siisay ilmaha.
Haye, wallahi fariid bay ahayd.
Warqad baa soo dhacday, magaciisa saddexana ilmaha kuu dhashay saasoo la diiwaangelin ayaaba guriga kusoo dhacday. Warqadii baan eegay. Markaan waxaan ku jiraa bishii sagaalaad, waxay ii qabteen wiigga dambe ama wiig ku xiga, adoo 2 wiig baa ii harsan. Warqadanaan arkay, waan furay, waa magac ilmo yaroo beebi soo dhashay.
Laakiin soo qalad maaha warqadda ninkaaga usoo dhacday inaad furtid? Hablo, qalad ma tahay inay gabadhu furto warqadda odaygeeda usoo dhacday mise waa sax? Yaa waa qalad, waa oohinta, waa sax, waa qosolka. Maxaa u geynaya warqadda laydinku dhufay? Ku soco.
Malay maqlaa?
Haa.
Waxa dhacday inaan maaragtayey adduunyada Ilaahayba wuxuu Allah subxaana wa tacaala u abuurayba inaan anigu aanu ahay qof yacni jecel inaan baadho, jecel inaan wax walba ogaado. Anigu waxaan ahay qof aad u jecel. Waan furay, wixii oo dhan baan akhriyay, wixii oo dhan baan ogaaday, dhag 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 dhag. Waa magaciisa saddexan. Waxaan wacay waagii markuu baryey, waxaan wacay kuwan maaragtay.
Maxaa dareentay markaad aragtay?
Waxaan dareemay dee waxbaa qaldan. Waxbaa qaldan. Subaxii waxaan wacay kuwan maaragtay dhakhtarka, waxaan wacay oo qoladan meesha ilmaha lagu dhalaan wacay. Magac saa iyo saasa ilmaha gabadhaa dhashay miyay joogtaayo? Way baxeen, saakay baxeen ayaa dhakhtarkii laygu yidhi. Isagii baan wacay, igama qabanay telefoonka. Markuu telefoonka iga qaban waayey, magacii gabadha ayaan isaga hadda kahor ka maqlay. Gabadh saasaan la sheekeysan jiray, waxbaan isku dhudhufsaday. Aniga waan ama kaagsanahay. Waxaan ku idhi naxdinta iyo haysaa lagama sheekeyn karo. Ninkii waa laba jeer markaan ku celiy, wuxuu ku dhahay, "Naade waan kugu soo celinayna maanta, maxaa kaasiya?" Saan ku dhi, "Waan foolan karaa, waa inaad gacanta ku hayso telefoonka." Waxaan ku dhi, "Markaan ku soo wacana waa inaad qabataa."
Ma naabu ku yidhi naa?
Aa, naa waan kaa naade sugde, waan kugu soo celinaynaa buu yidhi. Markaasaan ku dhi, "Waryaa halow, waa inaad anigii markaan kusoo wacaad gacanta ku waan foolan karaa." Wuu aamusay. Waadna edab darantay, haddana guriga imow, hadda right now, 2 minute guriga ku imow. Inaan magaalada joogin baa guriga imanaya, naagtii qaaday oo geeyey meeshii ku dhalaysay, mee gurigeedii geeyey, tuulo geeyey miyaa imanaya. Markaasuu yidhi, "Waan shaqayn." "Maxaad ka shaqaynaysaa?" baan ku idhi. "Anaa hadda kugu iman, meesha joogtay ii sheeg." Markaasuu yidhi, "Wagaray ka waasacan wiilka soo hadlaayo, colka waraf ma lagu dayey oo maxay tahay qofka bini aadan maaha?" Saan ku waa bilaa bini aadan inaad ku timaado 15 daqiiqo gudahood iyo inaad sakay ilowda kala dooro.
Shakira, sooma qaldana marka in nin raga lagu dhaho 15 daqiiqo ku kaalay iyo kala doora? Maxay tahay? Way qaldan tahay. Ku soco.
15 daqiiqo inaad iigu timaado iyo inaad aniga iska kay ilowdo iyo ilmaha caloosha iigu jiro, waxaan ku idhi one of the two. Waa ka yidhi
Inay wax maamulaan jecelaa dumarkani.
Waa ka Waa ka yidhi 25 atatatata.
Ilaahay yaqaan.
Anu telefoonkii baan iska dhigay. Telefoonkii baan iska dhigay. Waxaasaan guriga u dhex meeraysanayaa, gurigaan saa u dhex meeraysanayaa.
Adkaata. Kaalay, gebigiin waxa isku raacday inay sax tahay inaad ninka la amro. Yaa. Walaa tiim adkaata caadi ma tihiin.
Saasaan guriga u dhex Saasaan guriga u dhex meeraysanayaa, ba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 , xanuun, qandho, roomadiis, lafagaraac, jilba xanuun, calool xanuun, masqusha. Waxaan kuri saasaan u dhex wareegayaa, masqusha gal ka soo bax, gal ka soo bax. Waxaan ku leeyahay muxuu ka wadaa ninkan? Daacad buu u ekaa, indho daacad buu lahaa.
Musqusha maxaa Musqusha maxaa ka doonaysaa markaa?
Xisaab. Waxaan ku idhi sii soco, soo soco, yaab, walbahaar, calaacal, fikir, hoog ba, saasaan u dhex wareegaya.
Haye.
Muddo 50 daqiiqa 50 daqiiqa ka soo wareegatay buu gurigii yimid.
Haye.
Markuu saa guriga u yimid buu is yiri ku dayoo, wuxuu maqlay malaha dumarka waa lagu yar qayliyaa, kowi ka gaadhsii buu damcay. Markuu saa u soo galay ayaan ku uri fur moobeelkaaga. Weligii iyo allihii ninkan aniga moobeel igama xidhin, moobeelkiiba furay, buu ii dhiibay. Moobeelkii baan baadhay, sawir kuma jiro. Moobeelkii baan baadhay, nambar male, dadaan aqaaniya asxaab wiilalun baa ugu seef garaysan, waxba kuma jiro, dhinacna ma jirto. Waxaan ku uri waryaahe, warqaddii baan sawirtay anigu marka hore, sawir baan ka qaatay warqadda. Waxaan ku weydiiyey warqaddan iga dabagee baan ku uri, ilmahan iyo warqaddan magacaagoo saddexan leh, ilmahan dhakhtarkaa ku dhashay, heble hebel hebel, tuuladaa degan, sidaa iyo sidaa ay dhashay, iga dabagee baan ku idhi. Anoo arkaa ayuu wejigiisii kab noqday, kab kab buu noqday, kab. Wuxuu ka qaracmay kow, gabadha khayaantay, sharcigiisii ka sawiratay, ilmaha ku qortay, magaca siisay. Labo, aniga warqadii furay guriga maarata ka qaaday, sheekadiisii ogaaday. Saddex, mabuu guursadanay, tijaabu islahaa inaadan dhalaynin iyo in kale, xaaladaa ku furfuran isagii oo dhanba hadduuna dhiikar ku dhufanin halkaa uu taagan yahayba meelu joogu iyuu garan waayey, wuu dhididay.
Adkaatay wallah. Toos buu adkaatay. Si toos xaaladda fiican.
Waa maalintii iigu horreysay een arko nin dhididay, dhidid waaweyn. Waxa ninka oohiyaa ama haddaa aragta nin ooyaya waa nin xaaladdu jexjeexday. Inta badan rag way calool adag yihiin, ma ooyaan. Halkaa fadhigu jilbaha dhigta.
Haye.
Waa ka ooyey. Oohintii dee oohin ahayd, oohintii wabaa ahayd dee ee indhihii markuu ooyey uu dhulka fadhiistay, wuu ooyey, wuu ooyey, wuu oohintii joojin waayey, indhihii casaadeen.
Marka ma ka naxaysaa maadaamuu ninkaagu yahay dee ilo ninkaaga gabadh kasta
Dee waaban ka naxayaa, waaban la ooyi doonaaye. Waxaan kuri qaracmay, wuu ooyey, wuu oohintii joojin waayey ayaan la ooyey.
Fariid baa ti marka.
Waxaan ku idhi aniga oohintaadu way idhibaysaaye, waxa kaa oohiyen wax yar ma aha, ilaa cuna biyihiisa wuu caddaystaa, bal si aan kuu caawiyo dhibaatada ku haysata iga dabagee. Markaad umusho waxay kuu qabtaan wiiga dambe, fool baa ku qaban karta, waad xanuunsan kartaa, maa dib u dhigatid buu igu yidhi, maaragtay dib maa u dhigatid, maxaad aad hadda u rabtaa, gabal iga dhici maayaan idhi. Waa ka oohinti saa isugu daray, oohinti isku daray, oohinti isku daray, waan la ooyey, waan la ooyey. Waa kaygu yidhi ii ballanqaad inaad warkaas aad ii sheegayso inaadan maaragtay dee igu xumayneyn, inaadan i xumayneyn, inaadan i xumayneyn, iga ballanqaad, iga ballanqaad, iga ballanqaad. Oohin baa halka qabsaday. Waxaan ku idhi shalayba cid iguma kaa qasbin inaa ku guursaday, shalay ayuu kaa qasbay, soo anu kumaan guursan. Waxay yidhi haddana aan kuu soo maqlayaa ma jirte, go'aankan shalay kuu maaragtay aan kugu raacayba haddana aan leeyahay iyo kartidii iga dabagee. Suu ilmahan anaa dhalay.
Kow.
Ilmahan anaa dhalay markuu yidhi biyihii ilmahayga way soo baxeen bannaanka.
Yaa.
Ilmaha igi dhannaaye laygu yidhi waxaad dhalaysaa wiiga dambe, biyihii waa iga qarxeenba.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Naxdintii.
Naxdintii dhulkii bababa. Markaasaa waxaan ku idhi ambalaas iyo maxaan ku dhahay helicopter lee qaad. Dhakhtarkii baa la dhigay, isla daqiiqadiiba waxaa la yidhi qaliin, ilmuhu biyaba ma haysto. Waa lay qalay, waxaa laygu qalay wiil. Markii lay qalay xanuunka ma dareemayo, maseer dartii xanuunkani haya oo ee fooshani qabatay sakaraadkan ma dareemayo, xanuunka iyo qaracanka ninkan aan ka qaracmay, khiyaanadu i khiyaamay ma dareemayo. Hooyaday intay qanjadhuufe igaga dhajisay labada boodiyo qajajajajajajajac bay tiri, nayahe ma kuu sheega, haa, ha iga dhimanin, anoo adig keli kuma dhalin, saaxiibtay baad ahayd, waxaad ahayd saaxiibadii rafiiqul aclaa ayaad ahayd, noloshaydaad ila soo qaybsatay, labada gabdhood baa ila soo korisay, weligaa saaxiibtay baad ahayd, weliga iyo allahay ee maaragtay uma adkaysan kara ilintaada. Waad umushay, Adigay maartaadii ku haysataa inaad ka fikirto nin dhibaato kuu geystay, ha ka fikirine, aamus, car aan kaa arka adoo isniyad xumeynaya. Intay timihii dib isugu kay xidhay hooyaday oy bahal gamba ah jag iigu siisay ayaa waxaan ku caloosha faashad baa iga talabatay la qalabaat wax yar oo mooshaari oo kalaa ayay afka iga qolaaminsa, miyay igu socotaaba?
Haye.
Waxaan ku idhi, miyay maqlaysa? Ma hadal baa maqlayaa? Ma mooshaari baa ii dhadhamaysa? Ma sheeka igu socota? Ma joogo ilmihii. Waata waxaan ku idhi, isagu ilmihii halkan qur-aan uu ku akhriyey, ilmihiibu halkan maaragtay laga qaaday, waa laga xareeyey, halkan uu fadhiyaa. Wax kastay hooyaday ay ku leedahay wuu maqlaa, waa shib.
Haye. Hablo, ninkaa ma lasii joogi leedahay marka, maadaamuu saas kuu khiyaamay, laakiin nin wanaagsan kuu haa, marwo ku dhihi jiray, marwo, ma la joogi leedin? De haa walaalayaal, ma la joogi lahaa? Oohinta lama joogeen, waa qosolka ex single-kaa may wada taabanaya mogtiin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi 4 beri baan ku jiray dhakhtarkii, waan ka soo baxay. Maxaan ku dhahdaye, bahalkan yare gaadhiga ilmaha loogu qaado ayuu ka soo qaaday gaadhigii. Anu hooyadii baan xagga dambe aan fadhiistay, hooyadii xagga horey fadhiisatay, walaashayna geeskeyga. Tan ilmaha la iyadu nooma tirsana, waxbaa ka siiya, nooma tirsano, taasi waa bahaahin, marba meel bay iska aadaa. Anaga xataa kartida walaashayda kaleba male. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo inaan anigii iyo halkii iska farsaan ku anu guriga hooyadii aan kusoo maaragtay aan kusoo afartan baxaya. Hooyo waxay tiri, hooyo, walaashaa oon ilmaheeda celinaynin oo saa uu u wareegayo, ilmahaaga waxaa fiican inuu kugu koro meel qaylo la'aan ah, yacni uu la qabsado, inuu maaragtay jawiga la qabsado, inaad barto inuu xoolkiisa jiifo, in la hayo. Haddaan anu hayo, hadhowna hayn buu kaa rabaa. Halkaasaan baraynaa aniga wiilka yar baa adiga waxaan ku imanayna wiilka yar ee kuwan iskaga daa, gurigooda iska joogaan, adeer baa joog, guriga waa wada buuq, halkan iska joog hooyo.
Maasha Allah. Waa hooyo Waa hooyo wixii fahansan, maasha Allah.
Hooyo waa qaldan.
Habluhuna waxay wada taabteen ninkeyga waan la joogi leen sanadkan. Habluhu waa hablo aad u wanaagsan.
Hooyo waxay tiri
Akhlaaqi iyo diiniyan bay u dhisan yihiin hablihii Soomaalidu, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo waxay tiri Hooyo waxay tiri, hooyo, dumarka marka la qalo calooshu way maaragtay way soo deysantaa.
Labada ogolyihin. Ku soco.
Sabaayad iyo maraq iyo waxaasoo dhanba hooyada way iga ilaalisay. Waxay ii samaynaysaa wax yar oo faa'iido leh, kulul, mooshaarida madow, wax yaroo khafiif ah oo hooyaday wax badan ay ma siinayso. Ilmuhu hadduu gaajoodo caanaa la siinaya, laakiin caloosha inay kusoo dhacdo ay ku weynaato ha ka cabsanin. Hooyada way iga duubtay, caloosha oo dhan way iga duubtay. Hooyadii waxay ila joogtay 17 cisho ila joogtay hooyo. 17-ka cisho fadhigu iska seexdaa. Waxaan kuli isagii hooyo wada sheekaystaan because dhibaata ma dhex taallo. Hooyo wuxuu ku leeshiiyey, hooyoy, waan qaldamay. Markii dhakhtarkii igu yidhi idiinmay sheegin gabadhiye maaragtay ukuntaadaa daciif la yidhi ninkii maaqan ukuntu meelay kaga jirta la jufka. Markii dhakhtarku igu yidhi ukuntaadaa daciifa ayaana sidhi istijaabiyo maaragtay qof kale isku tija gabadhan is aqoon jirnay, shukaasan jirnay. Hooye macaanay, gabadhaana ma rabo, gabadhanaan rabaa, gabadhaadaan jeclahay, iyadaa nolol u hayaa, iyadaa naf u hayaa, meel kale uma hayo, qof kale ma rabo. Hooye macaanay, taasina way khayaan, saasay ii gashay. Hooye macaanay, markasta dhinacayga aho, waana ballan inaanan xataa naag aan la hadla daaya, iyada mooye qof kale inaanan maaragtay weliga iyo alayana hiili hoo la garab taagnaanayo.
Haye, maasha Allah, samuurada ka dhiga, waa nin wanaagsan. Maasha Allah, samuurada ka dhiga, guys. Maasha Allah, reerkaas
Hooyaday waa ta ii mahmahday hadda kahor. Ma xasuutaa aabbahaa ta igu dhigay? Ma xasuutaa aabbahaa sababkii naga raacay inta islaan yar ay waxoogaa yar maaragtay kool ka qabatay? Koolku is not easy, hooyo. Aabbahaa iyo iyada kuwi faka taxiir, ma xasuutaa berigii? Haa hooyo, haa, waan xasuustaa hooyo. Nimanku waa cajiib, wax yar haddii la tuso balaaya u yeedha baba aabbahaa waa kee cararay, dib ma u aragtay ilaa hadda? Maya hooyo. Hooyo, nimanku waa sidaa, naagba hadday arkaan kale hooyo xunba eryada googarad kalunbaa ugu daran, waa balaayo, saasay u wada ordaya. Waan garan weyn waxa haysta, waxay cuneen baan garan waayey. Raggu rag maaha hooyo. Laakiin hooyo macaan, waxaan kuu sheegaya, hee, ninkan hooyoy nin fiican weeye, gob ah. Intii aad umushaad cuntadan kuu keeni jiray aanu kariyaad moodaysa, anuma karin, isagaa kariyey waxoo dhan, isagaa wax walba karin jiray. Guriga hagaaji, xaaq, dhaq, ilmaha u qobe, ka bedel xafaayadda, waad huruday aduye. Isagaa wax walba hooyo qaban jiray. Ninku nin ma hooyo, kanoo kale lama dayaco. Waxa kaaga daran hooyo, taqam yaroo dahab uu kuu keenay. Taqamkan dahabkan isagaa kuu keenay. Hooyo macaaney, waxba ha ugu qabanin hooyo. Maxaan ku dhahaa, markii lagu yiri waa daciif weeyaan, wuu isku tijaabiyey balaayadu, wuxuu is yiri malaa waxba dhali maysido, wuu isbaroobeynaya. Hooye, ha u qabanin, dib u qaldami maayo, iska daa.
Gabadhina way khayaantay hooyo, waxay ka qaadaysaa lacagtii aabala-aanta laga qaadayaayo, magaciisii bay siisay, wuuna furay hooyo, waxba kama dhexeeyo. Hooyo macaana, iska cafi, cafi hooyo, cafi, cafi hooyo, Allaha ku
Maasha Allah. Hooyadaa ma yeeli leydeen marka? Ma yeeli leydeen go'aanka hooyo? Uu saxan yahay 100%. Ku soco.
Waxaan ku yidhi hooyaday waa tiri, waa taa hooyadii. Aan ku yidhi hooyo macaan, waayahay, waa cafiyayaa hooye, waxba insha Allah, haye khayr. Hooyada iska tagtay, heshiiya bay tiri. Hooye markay tagtay ayay maxaan ku dhahay, habeenkii buu iyo halkan u fadhiistaa, ilama hadlo. Inaan ula hadlo doonayaa, anna lama hadlo. Waa ka igu yiri maxaan ku dhahdaaye, habeenkii dambe 3 habeen baan hooye maqan tahay, wax kastaan kuu qabtay lama hadlaysid. Waan qaldamay, Ilaahay baan qaldamin, bini aadan baan ahay, iyo cafi. War haddii cirku iyo dhulku soo xagga ka soo baxo, cadceeduna xagga xataa kuma cafinayaan ku idhi.
Yaa.
Hooyadii baan iskaga kaxaynayay baan idhi, waxaan ku cafiyey male.
Haya. Adkaata.
Ku cafin maayaan idhi, ku cafin maayaan idhi. Anigu anaaba dumara baan ku idhi, adigu maalintaad aad ka tallaabsanaysa qoda xataa waad dhalaysaa baan ku idhi. Adigu anaa amba isma tijaabinoo kuma odhan ninkanaa tijaabinaya, waa isku tijaabinaysa. Lacalla haddaan anigu markii aanan dhali lahayn waa tegi lahayd, soo maa? War waxay naga dhexeeya ma jira baan ku idhi, dhagaxa iska ilaali.
Hay, waa qaldantay. Samuurada qalad ka dhiga. Samuurada qalad ka dhiga. Qalad. Ku soco.
Wuu baxayee aabbahay maxaan ku dhahayay buu la hadlay. Aabba isoo wacay, aabbo ninka daa horta, aabba adigu waxaa tahay qofka ugu dambeeya ee waaninaya baan ku nin naagas qaba, because xaaskaaga baad u nacday, gabdho uga tagtay. Horta adoo aabba iska biilkaaga iska qaado hadday dan kuu tahay, biilkaaba ine waxaan kugu siinayaa, ina waalidnimadaasaan kugu siinaya, maba ku siiyeen baa iri biilka xataa. Waalidnimada ay tahaan kugu siinayaa, aduu qofka ugu dambeeya oo iwaaniye noqo aabba, adaaba carruurtaadii ka tegay aduu.
Aabbaha saa ku leedahay?
Aabbahay baan ku idhi haa.
Acuudu billah.
Yidhi aabbo waa runtaa buu yidhi aabbo, waa run, anaa ka tegay carruurtayda, waa run. Wuu iga aamusay aabbo. Markuu iga aamusa waxaan ku yidhi lacagtaa ka qaada meesha. Waxaan ogayna lacagtu farxiya tahay, dadka ka farxiso. Lacagtiisu iska qaatay duqan, waxba kama gelin, wixiis furay, wixiis qabaye, danihiisu iska raacday. Cabdiqaadir oo ninkii ilmahaygoo 5 bilood jira ayuu i baryayey, waa 5 bilood. 5 bilood buu i baryey, uu saa u fadhiyaa, uuna bixin oo maxaan ku dhahay, uunan qofna telefoon ka qabanin, nambarkii uu iska bedelay. Oo waxaan ku idhi xataa inay malaha guriga soo gargaraacdun baa dhineed naagto, ayna dib oo dabcid u raadsan usuu ii baryey, ii baryey. Akhiiran maalintii dambe isagoo de khaati billaahi, ilan qofku waa bini aadano, Ilaahay baa karaamo iyo cis iyo sharaf siiyey, khaati billaahi isagoo taagan ayaa waxaan ku idhi, buu intuu ka yimid shaqo uu guriga yimid buu wuxuu yimid guriga intaan wada taagay aan hagaajiyey, uunsigu 5 sano xadhiga yahay, aan labisanahay bahal sidoo bacweyne ah kaneeba saa isugu taaganahay buu yimid. Markaasaan gurigii markuu saa usoo galay baan waxaan ku idhi, macaana soo dhawow. Waa ka intuu haf isiiyey, haf, waad qalan tahay mooyaane, waad qalan tahay mooyaan ku wareejin lahaa talaayee dhulku fadhiistay. Markaasuu macaan raalliha adiguna waan qad, Ilaahay baan qaldan, bini aadan baan nahay, mar dambe wax qalada inaan kugu sameeya ha sugin, indhahaygii baa tahay, noloshaydii baa tahay, qalbiye, wallaana naag dambe saa u eegeynin, wallaana wax dambe sameynin, walla walla toddoba waliya bilow maray. Cabdiqaadir oo ninkaygii waan daayey dib oo dambe ugumaanan odhanin waxaasaad igu samaysay, xataa sheekadaalkii baan ku iloobay.
Maasha.
Waxaan ku idhi wiilka yar xaq buu kugu leeyahay, soo booqo, laakiin waxaan ku idhi markaad soo booqato naag haddaad gabadha xataa waxaad sheegaysaa haddaad ag marta, xataa haddaad ag marta baan ku idhi, markaad u tegaysa baan ku idhi kuu keenta meel xadiiqa ama meel bannaan isugu imaada, laakiin xataa guri ay leedahay ma tegi karaysid. Waayahay buu yidhi, go'aan baan kala qaadanay.
Inaan u teginba.
Wuu u tegayaa, laakiin bannaankay ku kulmayaan, meel bay ugu keenaysaa ama waa israacaynaa aniga isagu, gaadhigan ku jira ilmuhu la kulmi, wuu la soo ciyaari, hal saac buu la qaadan, wuu kasoo tegi.
Ood maxaa ka daba doonaysaa?
Ninkaygaa ilaashanaya.
Oo miyuu lumayaa isagu?
Waa xoolaha rag, waa ari, way lumaan. Waa in la qaataan ka cabsaday. Cabdiqaadirow hufiya baba yidhi ee maalin dambe wuxuu yidhi waxay ilaadahay wiilkii baan iu saxeex baasaboor, baasaboorkan usoo saxeexay, waan isla saxeexaynaa, ina mari cagta cagta u saaray.
Haye, way faraxsan yihiin, ka warrama. Haye.
Aa, cagtaan cagta u saaray, hadduu baxo waan la baxaa, uu yidhaa gabadhaasaan u tegayaa, meeshuu doonaba kama daba hadho.
Hadda waxay sheekadu ay ka bilaab ay ka xumaan doontaa gabadhii markay ninkii weyday. Marka horeba ilmo may rabine, ninkii markay weyday ayay u googoysay xanaanadii ay carruurta la geynayay ee maaragtay Kindergarten bay u googoysay. Maalin way geysaa, maalin ma geysa, ballantii way geysay, ma geyn, ballantii bay geysay, ma geyn, xagga gee, xagga gee. Ilmihii dowladdaa daba gashay, daba gashay, isagaa warqad loo soo tuuray. Waxaa lagu yidhi kirada guriga intaa ma aysan bixinin, intaasoo ballanna way u geysay. Waxaa laga arkay yar korkiisa jug baa laga arkay. Haddaadan adiga qofkii labaad ee qaadanaya ahayn, dowladdaa la wareegaysa ilmaha. Waa ka ii yimid ee igu yidhi, macaaney, dhibaata ay haysata. Dhibkayga waxaa la yidhi laqdaba, waxaan maqan jiray laqdaba maxaygayga ii keenay, ka yar haddaan soo qaadano maxaad ka qabtaa?
Haye, de waa caadi. Hablow, soo maydaan hayseen cunuga?
Qaadana ahaa, yaad u keenaysaa?
Cunugaa Soo maydaan hayseen, hablow? Haa bay wada yidhaahdeen, maasha Allah.
Yaad u keenaysaa baan idhi, yaad u keenaysaa?
Ku soco.
Suuri adiga balaaya ha u hayso oo beerka isagii hooyadiiba ha isla ruqo, warna dhaafi. Haddaad qaadanaysana guri keligaa u qaadee bax baan ku idhi.
Yaa.
Guri u qaadaan ku idhi, keligaa hayso. Uma korinayaan waxaan ku idhi anigu, uma korinaya naaga ilma ay dhashay intay birina iga qaadanayso odhanaysa anaa dhalay, uma korinayaan ku idhi.
Adkaatay, taas waa qalade. Ma ku saxsan qalad wey ku Soco.
Uma haynayaan ku idhi. Uma haynayaan ku idhi abadan. Hadduu adduunku xaggaa kasoo rogmada xataa uma haynayo. Waa ka waxaan ku idhi wax walba sameeyey, waan diiday, uma haynayaan ku idhi. Qofkaa doonta u geysa, guri u qaado, uma haynayo. Cabdiqaadirow, hooyaday waxay igu tiri, hooyoy, ninkan hadduu maanta miyaad ka furaysaa ninka? Saan idhi maya. Hadduu guri intuu keligii qaato uu ilmaha mas-uul ka noqdo, naagtiina beritool way ku noqon doontaa inta ilmahan la kulmayaa tiraahdo yay usoo noqon doontaaye, ninkaaga waad jeceshahaye, ha u dayici naagtaa. Oo say ugu soo noqonaysaa? Way isfureen. Dee berri markii guri cidlaa uu degan yahay intay ku tahay ilmahan kula haynayaa, jin baa ka dhex shaqaynaya, isku noqonaysa ilmahaaga hayso. Waa yahay, ilaan gabadhu waxay doonaysay fursadaase inay guri qaatay doonaysaye. Markay maqashay gabadhii baa haynaysa, xaaskii baa haynaysay, samada isku shareertay. Maya, kan ani waa laysoo baaray, backgroundkayga laysoo baaray inaan wax dhiba geysanin, gabadh wax baratay ahay, waxayga dhan baa laysoo baaray, waa laygu soo wareejiyey ilmihii, gurigana loo keenay. Cabdiqaadirow, gabadhii waxay rabtay oo dhan bay weydaye. Anoo labadii ilmood ka keenay xanaano oo midna waxaan ku idhi wuxuu ka wen yahay, maxaan ku dhahayay, bila yaryare saa u lugaynayo, bil adu 2 bilood, midna uu aan ku wada, marna aan wada saaranahay gaadhiga ilmaha lagu riixo, marna ay labadoodu gaadhiga ag lugaynayaan, ayay ii istaagtaa jidadka. Jidadka ii istaagtaa, naayaa luga qalooc, fool xun, balaayay, foosha xun leh, haa ilmahayga saa u wadwada saa
Markaad maad looga qaloocanay?
Anuu dee maya, ninku dee nina cillad kuma waayo hadduu ku caayayo. Dadkaa is wada caayaya ma cillad bay isku hayaan? Waata waxaan ku halkaa iga caaya, waxaan ku waryaahe, gabadhan maalin dambe video baan ka duubaya, waana dacweynayaa baan kuri, luuqaas igu istaagtaa, wayna i caydaa. Waa ka yidhi, macaanay isaga dulqaado, waxbana ha odhanine, shib intaad iskaga tiraado, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hadda kadib gaadhigan ku doonaynaa ilmaha, haba la hadlin. War heer waxay soo gaadhay intay guriga soo garaacdo, ay guriga albaabkiisa baharka jaraska albaabka dhalalow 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 soo siiso, aan kaamarad gurigiisa ku xidhnay gaadhay. Telefoonkan hadduu ka baloogo, waxay raadinaysaa nambar cusub. Markay nafti noo keen, dowladdan u sheegnay, waxaan ku dhahnay gabadhan saasay nafta noogu keentay. Gabadhii waxaa laga tuulihii dhan baa laga raray. Tuulo kalaa la geeyey. Tuulahan dhan baa laga raray, tuulo kalaa la geeyey. Tuulahan deganayn tuulahan deganayn baa laga raray. Waxaa lagu yiri tuulaha agagaarkiisa ma mari kartid. Cabdiqaadirow, anoo labadii wiil saa u haya, noloshaydu ay noo tahay bayda, wax naga maqani aanu jirin, saaxiibkii oy naftu u dhaxayso oy aad isugu wacan yihiin baa wuxuu ku yidhi, waxaan tegaynaa Afrikee, niyow jaad baan u xisa kaala soo qayile. Waa la israacay, Afrikaa la tegey, waxaa lagu maqnaa.
Adu soo maad fasixin laakiin.
Haa, may anaa fasaxaa. Waxaa lagu maqnaa muddo aan dhannayn, adigu yacni 20 beri aan dhannayn ayaa lagu maqnaa. Cabdiqaadirow, waxaa ku dhacday ninkii iyo saaxiibkii iyo dadkii dad badanoo meesha ku qayilayay, madfac meelka agtooda lagu dhuftay, fallar soo galay, kulli wixii meesha ku jira xataa hal qof kama bixin, way dhinteen.
Maca isagii?
Macal isagii.
Yaa.
Macal isagii.
Innaa lillahi wa
Waa lay soo wacay anigoo meelaha 8dii fiidnimo halkan maaragtay carruurtii seexinayo, qolalku intaan kala geeyey seexinayaa laygu yidhi, "Samir iyo iimaan saadiq Allaha kaasiyo, hebel wuu dhintay." Waxaan kuri hooyada ayaan wacday, faamilkii. Qofku markuu ooyo uu maaragtay dee uu yacni qofku waxay oohintu ka timaadaa marka maaragtay dee qofka wax sahlan loo sheegay, ilintii baa igu dhegtay. Waan qaracmay, oohintii iyo qaracankii wixii iyo sawaxankii. Booliska la yimid. Booliskii waxaan u sheegay inuu ninkii maaragtay ninkayga dhintay. Qaracan hooyaday, faamilkii, dhakhtar baa la igeeyey. Waxaan ku isla markiiba neerfahayga waxaan ku idhi iyo jirkaygii oo dhan waxaan ku idhi wadnaguna istaaginuun. Waxaa noqday labadii carruurta ahaa iyo aniga keligay.
Haya, Ilaahay u naxariisto. Ilaahay inaga daba naxariisto.
Gabadhan
Oo Ilaahay kuwii jannada geliya inaga dhigo.
Aamiin.
Ku soco.
Aamiin. Gabadhani marnaba uma noqonayo, ilmahani looma dhiibayo. Cabdiqaadirow, anigu waan iska dhaafay inaan maaragtay asaydii baan waday 4 bilood iyo 10 cisho. Asaydii baa layga dhigay, gurigaygaan iska deganaa, ilmihii baan waxaan geystaa waxbarasho geeyey. Waxaan noqday hooyo labada carruurtaa iska korsata, meel kale ma aadin. Labadeedii wiil baan iska korsaday, waxay dhameeyeen iskuulkii. Mid wuxuu ka helay waxbarasho. Anigu sidii baan ugu go'ay inaanan nin kalena maan guursanin. Labadii wiil baan tii dhashayna dib noogu marka hore ninkan bay nagu rabtay, ilma may rabine. Dib nooguma iman. Labadii wiil ayaa midna wuxuu dhameeyey, wuxuu yidhi, "Waxaan ka baranayaa magaaladan aan deganay jaamacad ka dhiganayaa," buu yidhi, "magaaladan aan jaamacad ka dhiganayaa."
Thank you, Ugaas Xaaji. Haya.
Midna magaalo kale jaamacad ka dhigtay. Labadeydii wiil waxaan u noqday hooyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo carruurteeda jecel. Labadeydii wiil uma sheegin Hadda ee walaal, labadeedii wiil waxaan u noqday hooyo wanaagsan jecel.
Keera.
Uma sheegin, midna uma sheegin.
Haya.
Midna uma sheegin, laakiin dabcan Dabcan wuu maqlay, uusan kala jeclayn because waa loo sheegay oo wuu ogaaday inaan anigu ahay eedadiis oo walaalkiis aan maarata hooyadii u ahay, anigu aan soo koriyey isagoo yar oon sanadba gaadhin ilaa hadda oo maanta uu jaamacad dhameeyey inaan ahay wuu og yahay.
Ku soco walaal, waad mahadsantahay.
Laakiin aniga hooyuu yidhaahdaa, wuxuu igu yidhi, "Adigaa hooyaday ah koobaad, adaana hooyadeedii adduunka ii ah." Muuna u raadsanin hooyadii, cidna ma raadsan. Cabdiqaadirow, wiilkaygii wuu ii weynaaday, wiilkaygii bahgooniga ah ee gabadha kala dhashay, laakiin aniga wiilkaygii ah. Gabadh bay isjeclaadeen, gabadh buu doontay. Hooyaday iyo faamilkaygii intayadii adeerkay, hooyadii carruurta u dhashay, intayda is wada raacnay. Arooskii baan ka qayb galnay.
Haya.
Arooskii baan ka qayb galnay. Cabdiqaadirow, wiilkii anu aanan korsanin ee odaygayga Allaha u naxariis, qabriga Allaha u Nuure, uu dhalay, markuu indhaha i saaray dhulka intuu fadhiistay buu ooyey. Wuxuu yidhi waxaa tahay buu yidhi Waxaa tahay buuri noloshaydii oo dhan, waxaa tahay buuri hooyo nolosheedii u baabi'isay anigu saan horumar u gaadho.
Saamiye Marin, thank you. Haya.
Waxaa tahay buuri hooyo wax walba oo annaga aan jecelnahay naga hormarin, haddaan xanuunsanana soo jeedi jirta habeen walba. Hooyo, waxaan kuu ballan qaadayaa buuri ifka intaan ku noolahay, haddii aad dhimatana inaan ku aaso, haddaad nooshana nolosha adduunka ugu fiican inaad ku noolaato. Waana inoo xajisay insha Allah Carafada xajkan ku geyna. Aniga walaalkay waan ku heshiinay xajka ku geyno. Wiilkaygan kale wuxuu noqday sidii maaragtay anigoo kale. Wuxuu rabaa markuu dhakhtar noqdo uu inuu noqdo maaragtay uu guursaday. Hadda guur diyaaru maaha. Aniga wiilkayga aan dhalay baa isku soo hadhnay gurigii. Cabdiqaadirow, anagu nolosha waxba nagama maqan, alxamdulilah. Anigu miya xataa gabadhay ka muuqata inaan maaragtay dee rafaadi nin ay jeceshahay ay weyday. Guur waa laygu kari waayey, wax kastaa la sameeyey. Guurso maya, guurso maya, abadan. Maxaan guurba iisoo arkayba 20 sano kadib. Maxaan ku dhahayay, maxaan u sheegayaa nin anigu? Muxuu ii sheegay talabaad? Ma nin baan hadda mas-uuliyaddiisa qaadi kara, cunto u karkarin kara? Iska cibaadaystan, tusbaxa iska qata, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, shantayda salaad iska tukado, Allah ka baqo, ummadda islaamka ay de maaragtay ammaan iga hesho oo maaragtay aan noqdo qofta Ilaahay subxaana watacaala ku xidhan, wanaajisa waalidkeed, maaragtay hooyaday, walaaladay, qof alla qofkii islaam ee jaariya, maaragtay wax walbaba layga hela ammaan, aanan ahayn qof dhib badan. Cabdiqaadirow, walaashaydii yarayd baa waxay ku tiri, "Nay, waxaan rabaa inaan maaragtay aan kuu soo wareego, waan ku dhibaatooday guriga." Waxaan ku dhima iska guursatid. Waxay tii, "Walaal, Guur ma doonayo, waxaan rabaa inaan wax iska barto. Guur faa'iido male, laga yaabo inaan ku rafaado, guur ma rabo. Cabdiqaadirow, iridda guriga uma naloo soo siiyey, aniga walaasha isla fadhina. Gaw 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 gaw, gabadh midab dhexdhexaad ah, aad u qurux badan, iridda guriga dhagdhagdhag waan furay. Salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Wejigan xageed ku aragtay? Wejigan xageed ku aragtay? Wejigan ayuu ahaa. Wejigan xageed ku aragtay? Maxaa isleedin tiimaad kaatayow? Waa ayo?
Waa gabadhii ilmaha dhashay tan.
Wejigan xageed ku aragtay? Walaal, abaal badan baan kuu hayaa aan halkan lagu soo koobi karin. Waan rajayn lahaa inaan soo galo oo gabadh Soomaaliya walaashaa baan ahay. Intaa markay isdaba dhigtaan waan fahmay, jaaw. Walaashay waxay tiri, "Naadee u bannee, maxay tahay nasab nasabba ma tiida, naadee u bannee gabadhaa soo gashay, soo fadhiisa walaal, kaala iminkaa xanshar karsanaya, xansharka nala cab." Way soo fadhiisataye. Waxaan ku idhi koob xansharay u keentay. Markaasaan ku idhi, wiilkaad 21 sano ka hor tuurtay ma hadda raadinaysa indha adagida?
Haya.
Waata tidhi, 21-kaa sano ka hor waan tuuray, biniaadamku waa qaldamaa, waan qaldamay, inaan tuura maysan ahayn. Niman kalean guursado, afar carruur oo kale aabaa baan la balanbalayey. Adigana waan maqlay wiilkii inuu dhintay, xataa kuumaan soo tacsiyeenin, because ninku jecel buu ahaa, ani imuu jeclayn, nin isku kay tijaabinayay buu ahaa. Isku tijaabadii baan anna ku fahmoon baasaboorkiisa wiilkayga siiyey, magaciisa, sharcigiisa. Laakiin bini aadan baan ahay, waxaan u baahan inaa isakii cafisid.
Haya.
Kaagana abaal celiyay intaad ii korisay, maaragtay, aad ii korisay ilmahana kaaga abaal celiyo. Waxaan kuri, walaalo, kolley anigu hadda maanta abaalkaaga ma baahni, waxaad samaysaa baan ku idhi, cafis Ilaahay subxaana watacaala baa waalid baad ahayd, cafis Ilaahay un weydiisa baan ku idhi. Dee wiilkaaga hadduu ku yeelayana, dee kolley wax kaa celin karaa ma jiro.
Haya.
Anigu kolley waa kana wiilkii baan telefoon u diray. Waxaan ku idhi, guriga ma iman kartaa? Suu hooyo, guriga hadda ma iman karo, shaqaan ka bixi, waan daalinay guriga. Hooyo, qof muhiima kuu fadhiya ee kaalay. Qof adi kaa muhiimsan adiga hooyo oo aniga ii iman karaa ma aabbahay buu ahaa, aabahayna wuu dhintay. Saan ku hooyo, telefoonku ma dhammaysan karne, weligaa waxba igamaad qarin hooyo, maxaad iiga qarinaysaa, ii sheeg. Markaasaan ku idhi, hooyo macaan, telefoonku ma wacnee, maad ii iman? Suu waxba kaama didi karo. Wuu soo baxay, gurigu noogu yimid. Islaan baa halkan fadhida. Waxay damacday markuu saa soo galay hab inay siiso, gacantu isaga dhigay. Waa iyay buu yidhi hooyo. Saan ku yidhi, hooyo, iswaraysta. Aniga walaashay waan ka baxnay, jikadaan tagnay, hadalkooda waan maqalnaa. Waxay ku tiri, hooyo, may ahayn inaan ku dhigo, ku dhigay oo wixii dhacay wayba dhaceen, laakiin hooyo waxaan u baahanay inay cafisid, hooyadaa baan ahay. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi gabadh baa waxa wiil baa wuxuu beriga asxaabtii wuxuu weydiiyey rasuulka, wuxuu yidhi, haddaan aabbahay intaan soo kaxay xajka ku keena dhabarka, ma gutay waajibkii, xaqii ma gutay xaqii waalidnimo? Saa la yidhi, xaqa hooyanimo horta haddaad hal mar xataa qaydka iyadoo ku xambaarsan hadduu in yar kaa fakado, xataa ma gudi karti xaqa waalidnimo iyo hooyanimo. Iska dhaaf xajaad dhabar ku geysta, xataa qaydkeedu ma dhanna baa lagu yidhi oo hal mar kaa fakado, because hooyo xaqeeda wax gudi karaa ma jiro. Hooyo xaqeeda ma gudi kartid. Hooyo, hooyadaa baan ahay, waan qaldamay, 21 sano kumaan arag, kumaan soo raadin meexad ku sugnayd, laakiin hooyo fiican baa ku korsatay. Aabbahana wuu dhintay, Allah u naxariistee. Waxaan u baahan inay cafisid.
Haya.
Hooyadaana cafis baan weydiisay kusoo korisay, iyadaa xaq kugu leh, laakiin ana 9 bilood baa caloosha kugu waday, hooyadaana waanahay.
Haya.
Wuxuu yidhi, cafiska hooyo saad mooday maa iska cafi adduunka maaha, Ilaahay baa dadka cafiya, laakiin aniga imaad korsan, waad iga tagtay, nambarkaaga iga tag. Maalinta iga soo go'do inaan ku cafiyo, 21 sano kadib ha noqoto, 21 cisho kadib ha noqoto, 21 saac kadib ha noqoto, 21 daqiiqo kadib ha noqoto, maalinta aniga iga soo go'do anaa kusoo wacaya.
Adkaata. Yaa hooyadaa ma cafin leydin idinku guys? Hooyadaa oo ku dhigtay, hooyadaa oo ku dhigtay ma cafin leydin? Yaa kule waa hooyo, anigu waa cafin lahaa, waan cafin lahaa, waa qosolka, ma cafin, waa oohinta. Ku socda.
Cabdiqaadirow, waxaan ku islaantii way naga tagtay, waad mahadsantahay i tiri, nambarkii bay siisay, way ka tagtay. Waxaan ku yidhi, hooyo, maxaad hooyadaasaa u tiri? Wuxuu yidhi, hooyo, ani waa hooyaday buu yidhi, qur-aankana waad i bartay, xaqa waalidnimadana waa aqaanaa. Wuxuu yidhi, waalid badan ayay berri ugu sheekaynaysaa, ay ku odhanaysaa buu yidhi, anba 21 sano kadib baan wiilkayga u tegay. Si hooyadu waa inay aragto inay ilmaheedu Say u jeceshay ilmuhu ugu baahnaa inay yadna ugu baahan tahay. Ani hooyaday waan jeclahay, adna waan ku jeclahay hooyo. Waa hooyaday buu yidhi. Ani ma jeclay horta, been waan jeclay kuma odhan karo buu yidhi, waa yani been baan kuu sheegay, because uma hayo buu yidhi jacaylkii waalidnimo, laakiin xaq baan xaqii waalidnimaan ogahay buu yidhi, imay soo korsan. Laakiin haddana si dhayala ku cafiyo berritoola haddana wuxuu yidhi mid kale saaxiibiyeen ba ugu sheekaynaysaa, naa iska tur, markuu weynaado waad soo kaxaysane. Marka waxaan tusayaa buu yidhi hooyo xanuunka uu leeyahay, adigu waad mahadsantahay hooyo, dhexdeena ka bax, anaana la hadlaya. Markuu la hadli waayey, uu la hadli waayey, uu la hadli waayey, uu la hadli waayey, 3 sano kasoo wareegatay soo wacday. Waxay igu tii, walaalay, wiilkii ima soo wacayo. Markaasaan kuri, hooyo, maxaad ugu weyd hooyo? Hooyo soo kuma dhihin saaha. Xaj buu marka xaj buu noo wada, wuxuu noo wada xaj buu noo wada aniga iyadaba. Cabdiqaadirow, aniga iyadii buu maaragtay xajka isku waqtina geeyey. Wuxuu yidhi soo baxa labadiinuba. Xajkuuna geeyey Baytullaahi Alxaram ayuu wuxuu ku yidhi, hooyo, kolley anigu xaqi waalidnimo oo koriska ah adigu waad gabtay, laakiin iyadaa kuu bedeshay bedelkaagii, laakiin anigu adaaba cafis iga maaragtay mar walba adiga aynan anigu ku cafiyo, anigu igama baahnid cafi. Kuma odhanay maanta jacaylkii waalidnimo 100% aan kuu hayaa. Anigu hooyadii baan jeclaa isoo korisay, laakiin adna hooyadii baa tahay. Mahmaani kaani kuun qalbigaygu kuu furan yahay, xoog iyo xoolo waxaad iga baahatana diyaar baan kuu lahay. Waan soo wada xajinay, hoteel baan soo wada seexanay, waan sheekaysanay, waxbaan soo wada cunnay, waddankan kusoo wada laabanay. Cabdiqaadirow, intii maaragtay isagu wiil yar baa loo dhalay. Wiilka yar markii saa loo dhalay, qofkii koowaad u dhiibay anuu ahaa. Hooy, adigu ii gardaadi buu yidhi, waan ogahay xataa haddaad kor u qaaddo wuxuu iska noqonayaa miskiin, hooyo ii qabo. Iyadii baan telefoon hoos uga diray because waan soo saaxiibnay intii aanu soo wada xajinay oo dad waxaan saxan wax kusoo wada cunay. Kaale baan idhi, waa loo dhalay, dhakhtarkaani waan joognaa. Way timid iyadoo ordaysa. Gabadhan aan sadohda u ahay anay i jeceshahay, sida gabadhaydoo kale ayaan ma aragtay aan ula dhaqmaa. Hooye baan idhahdaa, ixtiraam iyo qadarin bay iga heshaa. Cabdiqaadir, wiilkii aan soo korsaday wuxuu ii noqday baari. Wiilkii aan soo korsaday wuxuu ii noqday jacayl buu i siiyey, wuxuu i dareensiiyey hooyanimo, wuxuu i dareensiiyey.
Maasha Allah, Ilaahay hooyo kasta carruurta ha u wanaajiyo.
Aamiin. May maqashaa?
Ha.
Wuxuu i dareensiiyey waalidnimadii aan maaragtay jacaylkii aan ninkayga u qabay intii ka badan buu i siiyey. Galab kasta waxaan u mari jirnay oo Khamiis iyo Jumcaha aabihiis faatixada sadaqaan u bixin jirnay. Aabihii waan u ducayn jirnay. Aabihii qof wanaagsan buu ahaa, waan jeclaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Aabihii waan jeclaa, ma iloobin xataa mar walboon tukado oon faatixada akhriya aabihii ma iloobi jirin, because ninku hadduu wanaag iyo kalgacayl kaaga dhinto oo maaragtay wuu kaa mudan yahay ixtiraam, xatuu dhintay xataa walow waan ku ducaysan jiray mar walba. Cabdiqaadir oo labadii carruurtan saa ku haystaa, hooyaday way iska maxaan ku dhahaa iyo walaashay halkiiba degan. Walaashay may guursan, walaashaydii kale saddex nin oo kale guursatay, carruuro kala noocnoocay dhashay. Aabbahay halkiisii wuu joogaa, aan ku biilaa ilaa habtinow. Sheekadan halkaas ayay kusoo dhammaatay. Waana idin salaamaya dhammaan.
Thank you, Shakira, aad iyo aad baa umahadsan tahay.